Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ka jawaabay eedeymuhu uga timi madaxweynaha Somaliland. Waxaa warbixintan mar kale magaalada Hargeysa nooga soo diray weriye Xamse Jaamac Awowe.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa iska difaacay eedeyn uu madaxweyne Silaanyo u soo jeediyey oo ku aadanayd arrimaha muddo kordhinta iyo doorashooyinka dalka. Wararkan siyaasadeed ee ka taagan ayaa weli laga gaadhin wax xal ah, taasi oo dhinac waliba dhinaca kale ku eedeynayo mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka.
Madaxweyne waxaanu lahayn, madaxweyne wuxuu yidhi waa la yidhi waddanka anaa ka mas-uula. Annaguna intaasu maanu lahayn, aanu ku celcelinayni: madaxweyne, waddanka adaa ka mas-uula, doorashadiisa isagaa adaa ka mas-uula, nabadgelyadiisa adaa ka mas-uula, madaxweyne doorashadii qabo. Madaxweynuhu ma sheegay waqti doorasho inuu qabanayo. Waxay la tahay madaxweyne waxaanu leenahay wax waliba waqti bay leeyihiin, waxaanu soo jeedinaynay uun waqtigii doorashada inoo qabo. Ummadda inaanu kuraasida u banayno xaq bay noogu leedahay, kayga iyo kiisaba. Marka waxaan leeyahay arrintaa doorashada ku saabsanna, doorashada mas-uuliyaddeeda madaxweyne saaranta. Xeerkuna sidiisaba 99% xeerarka wuxuu ka yimaadaan fulinta. Xeer goluhu oo aan anigu gacanta ku hayaa ma jiro. Goluhuna sida ku doodaan ama madaxweynuhu ku doodo 54 mudan u leeyahay. Hadday ka dhab tahay madaxweynaha in xeerka la ansixiyo, 54taasaa ku filan. Berri amro mudanayaashiisa, kadibna ha la ansixiyo. Aniga guddoomiyaha waxaan gacanta ku hayaa ma jiro. Dee meesha waa lasoo dhigaayo, waa laga doodaa. Diyaar baanan u nahay wixii ku xidhan golaha in the procedures buu leeyahay la mariyo, xeerkana la keeno. Laakiin mar walba waxaan ku rumaysnahay in carqaladda ugu weyni ee xeerdejinta haysataa ay tahay faragelinta xukuumadda.
Mudane gudoomiye, sidoo kale madaxweyne Sile waxa uu sheegay oo xisbiyada guddiga uguna hanjabay in tallaabo sharciga waafaqsan oo sanada kudhiga ka qaadi doono. Digniinta madaxweyne sababta?
Horta dee inuu sharciga ixtiraamayo iyo inuu ballanta ixtiraamayo iyo inuu dastuurka ixtiraamayo waxaa inagaga filan markhaati ah tallaabadu maanta qaaday madaxweynuhu. Waxaa laygu yidhi xukaamtii xukuntay dacwaddii aanu geynay, marka laga reebo guddoomiyaha maxkamadda sare, u wadeeriyey. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi cadaalad baa xukunteen. Hadduu ku yidhi cadaalad baa xukunteen, ma wuxuu markaa cadaalad darrada ayuu helinayaa? Hadduu ku xukumeen sharci, waxay agtay sharci darrada u helinaya. Waxay la tahay hanjabaaddu waxaan qabaa uun hadday tahay dembi sharci waafaqsanna way noqon kartaa hanjabaad, haddii kale aanan sharci waafaqsanayna hanjabaad madhan bay noqon doontaa.
Mudane guddoomiye, wuxuu sheegay madaxweynuhu in la ixtiraamayo heshiiskii muxuu xalka siyaasiga wada gaadheen. Maxaa hortaagan inaad markaa heshiiska uu sheegay Golaha Guurtida in muxuu dhinac looga istaago, inaad Golaha Guurtida kula riixdaan oo tidhaahdaan arrinkan xal baanu ka gaadhnay, idinkuna go'aan ka gaadha? Maxaa diidaya?
Xubadiisii horta gogosha yaa dhigay? Bal isweydiiya. Gogosha madaxweynaha dhigay. Dhaqanka Soomaalidu waa ninka gogosha dhiga ayaa dee ka soo baxda heshiiskuna. Gogosha uu dhigay ee madaxweynuhu dhigay, annagu maanaan dhigin, maanaan dalban, madaxweynaha dhigay. Waxaana isleeyahay wuxuu ku yimi barashar caalamiya, heshiis baana ka soo baxay. Heshiiska waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu fuliyo. Guurtida uu madaxweynuhu farta ku fiiqayo, habeenkaanu saxeexaynay guddoomiyaha guurtida iyo odayaasha ugu sarreeya golaha guurtidu waxay 2 saacadood la shirayeen madaxweynaha intaanan heshiiska saxeexin. Way diideen, waxay ku yidhahdeen heshiiska muddada muddo kordhintaanu samaynay ka noqon mayno.
Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.